Sannadihii u dambeeyey waxaa soo xoogaysanayey naqdiga ama gorfaynta lagu sameeyo buugaagta iyo qoraalada kala duwan ee ay soo saaraan qorayaasha Soomaalidu, iyadoo abbaartu tahay in farta lagu fiiqo wanaag iyo galdaloolaba wixii buugaagtaas laga helo. Waxaana xilliyo keligisan lagu arkaa baraha bulshada, mareegaha afka Soomaaliga ku hadla iyo wargeysyada qoraallo naqdin ah oo buugaag laga qoray, kuwaasoo isugu jira kuwo lagu taageerayo iyo qaar lagaga soo hor jeedaba, iyadoo howshan ay gutaan dad isugu jira kuwo leh aqoonta iyo hannaanka wax loo naqdiyo iyo dad ay ku dhalatay inay dareen ahaan cabbiraan siday uga heleen buugaag ama qoraallo ay akhriyeen. Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo waa qoraa, waxaanuu ka mid yahay dadka aqoonta u leh siyaabaha wax loo naqdiyo ama loo gorfeeyo. Waxau sharaxaad ka bixinayaa waxuu yahay naqdigu.
Waxa weeye ereg ama naqdin ha la yidhaahdo ama review ha la yidhahdo ama gorfeyn ha la yidhahdo, adu waxaan malanaya taas baa loo wada jeedaa. Waa aragti innaga haddaynu nahay Soomaali inagu cusub, maadaama aynu qoraal cusub hadda bilownay, in qoraalkaaga wax laga yidhaahdaa waa wax inagu cusub. Dadkuna qofba sibay ula ekoonaataa. Waxaad moodaana inaynaan aqoonteeda baran, oo de runtii waa wax la barto, ama adu isbar ama dugsiye u galo ama cid ka aqoon badan ha ku barte, waa inaad wixii taqaanaa. Marka ujeeddada gorfayntu waxa weeye markaad buug akhrido ama qoraal aad samayso, hadday kaaga soo baxdo godoloolo, in aad godoloolada dadweynuhu aanay markaa arkaynin, adigoo aad dhinacaa intaad iska taagta ka tilmaanto in baa loo jeeda horta. Iyo markaad godoloolada toosinteediina waanaad raacaysa, adiga oo aan qofkii dee qoray ama arrinta lahaa isaga de wax cay ah ama aflagaada aan gaadhsiinin, waayo qofkan waxba idinkama dhexeeyaan.
Dadka wax qora ee qoraalladooda la naqdiyo ayaa dareenno kala duwan ku qaabila marka ay la kulmaan naqdi dhaliil ah oo loo soo jeediyey. Waxaana Sadaam Xuseen Carab oo ka mid ah qorayaashu marar kala duwan la kulmay gorfayn laga bixiyey buugaaguu qoray.
Muhiim ma aha in gorfayn kasta ay noqoto ammaan qofka qoraaga ah waxa weeyaan loo keeshiya, laakiin ta waxtarisa waxa weeyaan xaqiiqda qoraalka qofku baahiyey in runtii siday tahay wax looga sheego, iyadoon qofka shakhsiyadiisa la gaadhayn, laakiin qoraalka laftiisa iyadoo xoogga la saarayo in laga hadlo wixii laga hadlayo. Marka runtii dhaliilaha caynkaas anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay inay tahay aniga, inay aniga waxtar ii tahay. Wata koowaad, qofkan wax dhaliilaya kow ama gorfaynta iyo naqdinta sameynaya kow waxa weyan waa qof iska howlay hawl aad qabatay oo aad baahisay inuu akhriyo, inuu waqti geliyo, weliba waqti uu geliyo keliya maaha inuu wixii saxa iyo wixii khaladaba uu kala saaro. Marka qofka naqdinta sameynaya bisaraaxatan waa qof kuu huray waqti, waa qof kuu huray dadaal, waa qof maskaxdiisa kuu huray, kugu soo celiyey si uu kuula wadaago aqoon kaa dhinayd, si uu kuu saxo adiga iyo akhristayaashaba.
Naqdinta xambaarsan dhaliisha keliya ee aan ka wada jawaabeen xumaan iyo wanaagba waxaa ku jira buugaagta ama qoraallada wax laga sheegayo ayaa si gaar ah u mudda dareenka caadifadeed ee qoraaga. Waana kan Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Musaabaqo oo ka mid ah dadka buugaagta akhriya islamarkaana gorfaynta ku sameeya.
Maxaa ka mida dareennada ka dhalan kara marka wax la naqdiyo ama qofka marka la naqdiyo dareenno nooceeyaa ka dhasha?
Haddii lagu yaro talax tago, waxaa laga yaabaa qofkii wax qoray inuu dhibsado, taasuna maaha mid fiican.
Markaa ka tagtag maxaad u jeedaa?
Mathalan, haddii dee buuggii waxyaabo fara badan oo laga yaabo qofka aan markaa akhriyin, haddii tusaale ahaan aad buuggii ka istaagto inuu ku xun yahay tusaale ahaan, dee qofkii hadhow akhriyayay fariintaadii waxaa laga yaaba buuggii dee inuu ceeb u arko, oo intii ceebihiisii un haddaad sheegto, gaar ahaan imaka innagoo kale way nagu badan tahay, haddii uu qofkii doonayo inuu wixii buuggii wax ka idhaaho, in dheelitirnaantii ayaa muhiima. Haddii dheelitirnaanta meesha ka baxdo, markaa qofkii wuu dhibsanayaa.
Sidaa hawl kasta oo la qabanayaa ay aqoon iyo khibrad ugu baahan tahay ayaa naqdiguna waxa uu leeyahay tub loo maro, iyadoo yoolku yahay in la helo wax sheegid waafiya, sida uu sharxayo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Kow waa inuu yaqaano horta sida wax loo gorfeeyo. Haddaanu aqoon sida wax loo gorfeeyo, iyuu in isku dayinba ha ka joogo. Waa sida aan sheegay, waxa weeye waa inuu sheegaa marka hore waxaan la qabtay waxay yihiin, qiimahay leeyihiin, wanaagga ay leeyihiin, waa inuu wax alle waxa ku jiro dhan sheega. Markaa uu u soo degaa Halka uu isagu tabanaya oo leeyahay qoraagu wuu ilduufay, dadkan u sheegayaa ilduufkaasi. Markuu kaa sheegana waa inuu sheega haddana wixii uu ku toosinayey ee lagu toosinayey. Marka waxaa laga yaabaa qoraaga laftiisa inuu marka dambe intuu la soo xidhiiro yidhahdo, "Waad mahadsan tahay, si fiican baad ii toosisay." Hase yeeshee hadduu aflagaadoodo oo waxba maad garanayn iyo wuxuu isu haystaa, marka inaad qofkii wax ka sheegta maaha. Waayo waxa weeye shakhsi qofka iyo dadnimadiisa iyo wixiisa inaad ka hadasha maaha.
Buugaagta sannadkii hore soo baxay ee magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa buugga Qeex Yoolkaaga. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan oo buuggan wax ka qoray ayaa iftiiminaya gorfayn uu ku sameeyey.
Wuu jiraa mathalan buug dhowaa oo Xamde Maxamed Xuseen ay qortay oo la idhaha Qeex Yoolkaaga. Buugga inuu ku wanaagsanaa iyo chapterskii uu ka koobnaa iyo waan ka hadlay, waxoogay dhaliilo uu leeyahay waan ka hadlay, laakiin waxaan uga hadlay si guud oo aan ahayn in aan isdul taagay mid kasta. Marka dadka qaar way faallooyinkii Facebook oo kale lagu soo qoray markaad eegto, dadka qaar way ku yara adkaatay. Qof laba waxaan filaya dadkii aragtida ka soo dhiibtay, laakiin qoraagu aad buu soo dhaweeyey. Wuxuu arkay in ay ahayd heel uu buuggu u baahnaa. Inaha aan taabtayna ina waadixa bay ahayd. Mathalan waxaa tusaale haddaan usoo qato waxaa ka mid ah Xamde Maxamed Xuseen oo buugga qortay. Buugga jaldigiisa iyo gudihiisa meel laba kagama qorno qofkay tahay, meel laba buuggii kagama qorna. Deetna waxaan ku taliyay in de haddii ay soo saaraysa edition kale ay magaranaysaa qorto. Qofku haddii qofka akhrisanaya haddii aanu Xamde garanayn, mathalan aanu Xamde shakhsiyan waan garanaya oo Cabdishakuur adigu waad garanaysaa, waanu garanayna inagu, laakiin haddii buuggii Burco uu tago ama uu Boosaaso tago oo qof aan garanayni uu buuggii akhristo, dee wuxuu u baahan yahay inuu horta bal qofkan iyo tacliintiisa iyo shakhsiyaddiisii wax ka ogaado.
Qorayaasha ayaa ku kala duwan ka jawaab celinta naqdinta qoraalladooda, waxaana jawaabtaasi ku xidhan tahay mugga iyo farriinta uu gudbinayo gorfayntaa ay ka jawaabayaan. Sadaam Carab ayaa qaba.
Horta inta badan anigu wax la iisoo qoray weli kama jawaabin. Way yar tahay intaan arkay guda iyo dibadba aragtideyda buug wax laga qoray oo loo jawaabay. Jawaabtu waa laba unoo haddii xataa aanad ku baahin mareegaha oo aad qofkii qoraaga ahaa toos ugu celiso wixii uu kugu soo daray qofkan buuggaagii wax ka sheegay, ammaan iyo dhaliilkay ahaydba, inta badan waxay u badan tahay in dee hab academic, hab aqoonaysan loo qoro. Deeto mar walba waxa weeyaan qofka qoraaga ah wixii sixida uu qaato, haddii daabacaado labada kale uu qaadanayo uu uga faa'iidaysto. Marka haddii aqoontaasi sida aan sheegay ay tahay dhaliil maangala, dhaliil cilmi ku dhisan, dhaliil aan waxa weeyaan seeflaboodnimo ahayn, dabcan ma jirta sabab aad uga jawaabtaa aan ahayn inaad qofkii kusoo naqdinta soo sameeyey, waqtiga soo sameeyey aad uga mahad celiso. Waxaan ahayn meesha ma taal.
Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ayaa qaba in qoraagu xaq u leeyahay inuu ka jawaabo naqdinta xadgudubka iyo macno leexinta isugu jirtaa ee laga bixiyo qoraalkiisa, isagoo tilmaamay inay mudan tahay in laga fogaado aflagaadaynta shakhsiga ah ee lagula kacayo qofka qoraaga ah, balse ay mudan tahay in wax laga sheego fikirka iyo hal abuurista qofka wax qoray.
Haddii uu dareemo in qoraalkiisii gef laga fahmay oo si gefa dadka loogu sheegay oo ay u baahan tahay in la toosiyo, hadduu hayar sugo, waa laga yaabaa inay cid kale ninkii wax gorfeeyey ee gefka ka qofkaasi keligii maqraxligana dadka la akhriyeen, inay cidkaasi ay ninkaa kala tooso tiraahdo, "Gef baad ku samaysay ninkaa hawshaa sameeyey ee sidaa mahayna sidaan u jeeda." Haddaad si aragta markaa inaad ood dareensantahay in gef si kale arrintaadii loo melmeliyey aragtidaadii, falcelin waad samayn kartaa adigoo oon aflagaadaynin, laakiin sheegaya inuu hebel ka sameeyey gorfaynta caynkaasa qoraalkayga ku sameeyey, kuna mahadsan yahay, hase yeeshee aan dareensanahay in aanu sidaa u fahmin hadalkaa, anugu aanan odhan, taasina aanay jirin.
Si naqdinta la samaynayaa ay u noqoto mid horseeda sixitaan iyo dhalinta fikrad ku dhisan xog isweydaarsi, loogana fogaado shakhsi ceebayn, ayaa Sadaam Xuseen Carab waxa uu ku talinayaa.
Kuwa qoraaladooda laftooda la gorfeeye iyo kuwa wax gorfaynayaba, aragtidayda anigu waxaan odhan lahaa wax gorfaynayaa sida aynu sheegnay waa in gorfayn dheeli tiran oo aqoon ku dhisan oo waxa uu gorfaynayo ku kooban Oo waxa weeyaan muhiimadda uu qoraya ay tahay kow, akhristayaashii buugu gaadhay, haddii khalad ahayd, hadday gef ahayd, hadday yacni wax qoraagu khalday ahayd uu saxo. Laba, qoraaga laftiisa aqoon ka maqnayd, ama ukaas ha ahaato ama ulaka ha ahaatee, iyada lafteedii inuu ku saxo. Yacni gorfayn sidaa u dheeli tiran in qof kasta oo wax naqdiyaya uu runtii uu naqdiyo. Aynu naqaanaa xilligii la qoray dhaweyd. Marka in bal qofka lasoo dhaweeyo, aan la didin, deeta gorfaynta wax badan dhaqankeena sidaas, dhaqankeena qoraalka markaynu ka hadlayno sidaas baanay uga mid ahayn. Laakiin hadda waxaynu joognaa runtii, oon is leeyahay waxaynu joognaa xilligii qoraalkeenna aynu dhisi lahayn, aynu ku dhisi lahayn wixii saxsan iyo wixii khaldan inaynu isku sheegno.
Inuu qofku adkaysi u yeesho islamarkaana uu qaato wixii dhaliil ah ee ka dhashay naqdin sax ah oo laga sameeyey waxa uu qoray ayaa iyana ka mid ah talooyinka meelmarka ah ee laga gudbi karo in caadifaddu ay qofka hoggaamiso.
Waxaa laga yaabaa dadku inay kala caadifo duwan yihiin, oo qof hadduu qof wax ka sheego inuu qofkaas yacni ay taabato oo anigu iidan leeyahay, ujeedduu iga leeyahay. Bal dareenada noocaasa ka warran.
De runtii waxay ku xidhan tahay dadku isku aragti ama waayo aragnimo maaha. Waxaa laga yaabaa inuu qofkan didaya inuu waxaa laga yaabaa marka hore fikrad qalada ka haysto naqdinta ama gorfaynta. Gorfayntu maaha wax ceeb lagu caayayo haddaan de oo sideedii loo adeegsado, waa tilmaan iyo toosin.